Wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaanu kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City iyo Somaliland oo u tacsiyeysay koonfurta Etoobiya dad dhulgariir ku dhacay oo dhulka la go-ay ay u tacsiyeeyeen. Sidoo kale Muuse Bixi waxaa laleeyahay dhinaca iyo Addis Ababa ayuu ku wajahan yahay, heshiiskii ayuu qalinka ku duugi doonaa. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa dhinaca iyo Poland markab laga leeyahay oo Xuutiyiintu ay soo xabadaysay oo dhinacan iyo xeebaha Soomaaliya kusoo caariyey, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya, Somaliland, in ay ciidamada badda ee Somaliland ay gacan ku dhigeen, madax furashana ay ugu haystaan lacag dhan 250,000 oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale ciidamada dalka Etoobiya ee kusii qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya oo walaac badan laga muujinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa, Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey oo ila jooga. Gooni, u soo dhow.
Waa dhawaa maada, maasanta.
Bal aan aadna dhinaca iyo dalka Etoobiya aan ku horeyno. Waxaa laleeyahay Somaliland heshiiskii Muuse qalinka ayuu ku duugi rabaa.
Horta mahadood, si markaa u fiirisid heshiiskaasi dadku wareeriyey, annagana dadka wareeriya kamidna, sababtoo ah 1-dii January ayaa la seexay sanadkan bilowgiisii. Intaana waxaa la heshiiskii la dhamaystirayaa. Muuse Biixiya ku wajahan Hargeysa, kasoo ku wajahan Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kaydaa tegay. Waxyaabo fara badana maalin la sheegaya. Abiy Axmed aa u yeeray, saraakiil sirdoona tagtay gudaha Somaliland. Waxaasoo dhan laisdaba wareejina. Haddana sidii aa weli taagan. Waxaa leeyahay Muuse Bixi wuu tagayaa, heshiiskana wuu dhamaystiraya. Marka heshiiskan waxaa la sheegay in arrintiis ay taagan tahay. Somaliland iyo Ethiopian waxbay dhaqaaji waayeen. Adduunkana wuxuu u sheegay in Abiy Axmed keliya uu ordayo oo asagu uu raadinayo, maxaa yidhaha, qaab loogana dhacay adduunka, dadka kale reer Ethiopian ay ka gedi waayeen caalamka in heshiiskan la dhaqan geliyo. Taa markay dhacday wuxuu yidhi arrintaasi waa keligiga ku noqday, halka dowladda Soomaaliya la yidhi safaro fara badan ay bixinayso ee caalamka kasoo xirxirtay dowladda Etoobiya. Heshiiskiina uu adkaaday. Dadkii uu la kulmay isbuucan gudihiisa wuxuu u sheegay mas-uuliyiintii iyo mucaaradka ahaa in Etoobiya ay xaaladdu ku adag tahay, meel wax ka bixisan ay leedahay, marka loo baahan yahay in Etoobiya gacmaha ay isqabsato. Marka Muuse Bixi waxaa leeyahay wuxuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa, heshiiskana uu soo dhamaystiraya. Maalin walbana waa laleeyahay arrintaas. Marka Muuse inuusan gacanta waxba ku haynin, maadaama uu ka tanaasulay aqoonsigiisii, uu ka tanaasulay wax walbaba, uu leeyahay mar uun heshiiska la dhaqan geliyo si aan Soomaaliya aan anaga hadalkeeda aan micnaha aan uga jawaabno, aan u dhahno Soomaaliya awood uma leyn heshiiska hor istaagaan, bal heshiiskii wax un ka dhaqan geliyo, ciidamo soo diro, badda imaado, soo dhawaada. Ethiopian arrintii waxa way ka baqaysa hadday ciidamo u dirto dhibaato kale inay kala kulantay ka baqaysa. Waxay leeyihin arrintan caalamkan uu dhibaateyn karo, Africa, Midowga Africa iyo urur goboleedka gadan kamidna lagala saari doonaa. Waxyaaba fara badan ay ka shakisan yihiin. Marka waa arki doonaa bal hadduu Muuse inta tago heshiiska soo saxiixo, Ethiopian inta imaado Seylac lughay ay caadi markaas shaqada u bilowdo, waan la socon doonaa. Laakiin aniga ma aaminsan arrintaas dhici doonto, mahado.
Dad waxaa jira dhulgariir uu dhulku la go-ay oo dhowr boqol oo ku dhintay koonfurta dalka Etoobiya. Maxay ahayn dadkaas?
Dadkaasi waxaa leeyahay hor dad aada u fara badan ayay ahaayeen, waxaana kusoo dumay buuro hoostooda degnaayeen, buurihiia kusoo dumay. Dad ilaa iyo 200 qof ku dhow ayaa markaasi ku dhimatay halkaasi, dad kaloo fara badanna ku dhaawaceen. Marka Somaliland waxay soo saartay warqad dhowr iyo toban qodob kasoo saartay. Inta ugu muhiimsan aan soo qaadanayna waxay tidhaahday waxaa Somaliland ay tacsi u diraysaa dadka halkaasi dhibaato kasoo gaartay, markaasi maxaa la yidhahdaa ku dhintay, ay dowladda Etoobiya tacsi ugu diraysaa. Waxay kale sheegeen in Soomaaliya aysan ku xadgudbin madax banaanida Somaliland, maadaama ay yihiin qaran jiro oo Soomaaliya mar hore ka go-ay, haddana ay isku arkaan inay yihiin qaran madax banaan, inaysan Soomaaliya kusoo xadgudbin. Midda kale waxay yidhahdeen dowladda Turkiga ayaan baaq u diraynaa inaysan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi, aysan kusoo xadgudbin, xeebahoodana aysan ka mid ahayn meelaha amnigooda la sugayo, taasna inaysan suuragal ahayn ayaan sheegayna ay yidhaahdeen. Marka waxay kale sheegeen in dad oo markaas ku geeriyooday nin maxaa la suldaan ah oo ku geeriyooday Somaliland, in madaxweynaha Somaliland uu ka qayb galay aaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka uu ka qayb galay. Waxyaaba saas oo fara badan oo dhowr iyo toban qodob ay soo saareen. Dhammaantoodna waxaa waaye waa wax markaas ayaga iskaga baryeelayaan, ay leeyihiin micnaha anagu maamul madax banaan, dal madax banaana nahay, Soomaaliyana waa ka go-ana. Marka dad aan aqoonsi haysanin haddana ku dhahayo dal madax banaana nahay oo adduunkana aqoonsi aan ka haysanin, baasboor aan haysanin, waa waxyaabaha lala yaaba adduunka dadka ay la yaaban yihiin. Qaramada Midoobey ayaa isbuuc hore tagtay oo markaasi kulan la yeelatay Muuse Bixi Cabdi, wuxuuna ka codsaday in waxyaaba wax kastoo Qaramada Midoobey ay bixinayso in lagala xaajoodo Somaliland, si goonina wax loo siiyo. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inaysan marnaba awood u lahayn in maamul goboleedii waxa la siiyo dowladda lasoo marsiiyo ayaa sharciga sheegaya. Marka idinkuna waxaa waye taasaad kamid noqon kartiin, laakiin anagoo gooni inaan wax idiin siino, gooni idinlama camilna ma samayn kara, sababto dal madax banaan ma tihiin, aqoonsina adduunka ma haysatiin. Marka ha ku wareerinaa layidhi arrintaas. Muuse Bixi arrintaas ka xanaaqay. Waxaa la sheegay in hadda kor hay-aduhu ka ceeriyey gudaha Somaliland oo Qaramadu ay kamid tahay. Hay-adahaas marka laga ceeriy kadibna ay dhammaan Qaramadu ay UN-ka ka guureen Gudaha Somaliland. Arrintii haddana dadka shacabka soo calacala darteed haddana inay ku laabteen Qaramada, haddana digniin la siiyey inuu Soomaaliya ka mid yahay, waagii Soomaaliya ka go-aanay si gooni in loola macaamili kara, laakiin hadda aysan u furnayn waddadaas. Marka Muuse waxaa umalaysaa lugaha iyo gacmuhu ku rafanaya, aqoonsina ma haysto, kii Itoobiyana ma dhaqan gelin, wax walbana wuu raadinaya si u suurageliya u laayahay.
Ciidamada badda ee Somaliland markab bay qabseen dhinaca iyo dalka Poland laga leeyahay. Markabka waxaa laleeyahay Xuutiyiinta ayaa soo xabadaysay oo dhinaca xeebaha Soomaaliya ayuu kusoo caariyey, halkaasay ku qabsadeen, madax furasha loo haystaa ba laleeyahay.
Muuse Biixi burcadbada isku bedelay. Marka waxay noqonaysaa ninkii Muuse Biixi ahaa ee dhahay Somaliland madaxweyne ka ah muddo 7 sano ku dhow, burcadbadada isku bedelay. Sababta waxay tahay markabkan Xuutiyiinta soo xabadaysay, wuu kasoo cararay dhankan Gacanka Cadmeed kasoo gudbay, wuxuuna soo gaaray xeebaha Somaliland. Markuu soo gaarayna ciidamay ku hareereeyeen oo dooman yaryar ay haystaan, ciidamo qoryo watay ku hareereeyeen. Waxay yidhahdeen markabkan wuu soo xadgudbay, lacag ganaax waa inuu bixiyaa. Bes ninkii kabtanka ah markabkoodana wuu diiday inuu markabka furo oo la dhexgala, wuu diiday inuu markabka dhex galaana rabeen, meelna ma furayo dhahan, aniga haddaa rabtiin xabdiri idinkeena taala. Marka arrintaas markay suuro gashay, 3 habeen ayuu markabka meesha yaalaa. Waxay yidhahdeen habeen kasta uu jiifanaya xeebta waxaan ka rabnaa lacag oo markaasi xeebaha Somaliland ugu joogay, waxaan kalan ka rabnaa lacag ganaax ah. Marka lasku daro waxay noqotay 257,000 oo doolar ayaan ka rabnaa. Ninkan wuxuu yidhi aniga wax lacagan bixinayo ma lahana, idinka idin taala go-aankiina. Marka Polandna waxay la soo xiriirtaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna yidhaahdeen markabkaasa xeebaha Soomaaliya nagula haystaa, dee idinkana idinkaa is yaqaano, de gobol gobol iyo xebxeb waxaa noo kala micnaysiin ma kala garanayne, waa inaad markabkaas nagala xaajotaan, sidii lagu soo dayn lahaana aad noo falankeeda noo gashaan. Markab dembi galay ma ahayn, waa markab Xuutiyiinta intay soo xabadeen kasoo cararay isagoo badweynta marayo, kadibna halkaasi naf ka raadiyey. Marka taas dee adduunka shuruucda caalamigeena ka dhacdaa, diyaaradaha markay meel ku degaan waa in waddan kale ku degaan, maraakiibta dee meel kale ku xirtaan waa in wadanka ugu dhow ay ku xirtaan haddii cilad ku timaado. Marka adduunkay ka jirtaa waxaase wax laysku ganaxana maahe, waa inaad arrintaas naga soo garbaxdaan. Marka dowladda Soomaaliya arrinta ku jirtaa laleeyahay inay maraakiib u diri doonto iyo inay Poland fasixi doonto, yiraahdo iska soo nimanka celiya oo markabkiina soo qabsada, labadaas mid ayay noqonaysaa sida wararku ay sheegayaan, mahado.
Dowladda Soomaaliya ma awoodi markabka iyo Soomaaliya kaga soo daysa miyay qabtaa?
Way leedahay dowladda Soomaaliya, ciidamay leedahay, ciidamo 11,000 ka badan waxay leedahay oo ciidamada badda oo haddaba xeebaha mar walba ka qabto dad oo kaluumaysata ah oo dadka Iiraan iyo soo qabtay markabkeedii kasoo qabtay xeebaha Soomaaliya ayaa jiro. Boosaaso duleedkeeda ay kasoo qabteen dad oo maxaa la yirahdaa Iiraaniyana oo tii Muqdisho lagu maxkamadeyna la socdo 30 dhowr ah, Hindiya soo qabteen.
May hadda Somaliland baa haysato, ciidan baa ku wagaarsan, marka ciidanka waxay noqonaysaa inay islaayaan sooma?
Haa, dee ina islaayana noqon haddii marka ay markabka soo dawaayaan. Haddii kale in markabka lasii daayo ayaa Somaliland loo sheegaa, wax dambina markaas inuusan gelin. Haddii diidaanna de marka ciidamo ama Poland inay xoog ku furato ama Soomaaliya inay tagto marka xoog kusoo furataa imaanayso.
Aada weyn gooniya. Waxaa jirtaa xasuuqii loo geystay dadka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City dhowr sano ka hor. Borordiiq ayaa maalmahan loo sameynayay dadkii shacabka ahaa ee dadka laga laayay. Way hadleen, qaybo ka mid ah waxay sheegeen in la dacweeyey ee dalka Etoobiya, gaar ahaan maamulka Canfarta, laguna dacweeyey hay-adaha xaquuqul insaanka, weliba fadhigooda uu yahay Janeefa. Halkaas weliba inay dacwadii ay gaadhay oo laleeyahay Awal Arba dad caruur iyo haween oo beremageeda ayuu xasuuqay. Shalay ilaa daraad borordiiqda way socotay meelo fara badan oo magaalada Dirdhab ay kamid tahayna way ka dhaceen. Bal dadka hadda xaaladoodii iyo waxa ay u sheegeen caalamka.
Mahado, horta xasuuqaasi dadka xasuus weyn ayuu ku beeray. Waxaan arkaynay nin odaya oo ku dhaawacmay xasuuqaasi, islamarkaana markii wareysi laga qaadi rabay iska ilmeeyo aqoonsigii, markaasi arrintii wareysigii diiday inuu marka wax badan sheego. Wuxuu sheegay inuu meesha ku dhaawacmay, dhibaatana ay soo gaartay. Arrintaa markuu xasuustana inuu murugoonayo. Waxaa kaloo lasoo saaray magaalooyinka ay markaasi dadka ku laayeen oo holcayo oo dab la qabadsiiyey oo qaarkood la gubay oo dadka lagu laayay ayaa lasoo saaray, dadka xusuus ahaan ayay usoo qaateen. Marka halkaasi xasuuq ba-ana ka dhacay, dhibaato ayaa kasoo gaartay Soomaalida. Haddana weli dhibaatadii waagaas dhacday 3 sano ka hor mid lamida ayaa taagan, oo hadda waxaa leeyahay heshiiskii waa in la dhaqan geliyaa, Soomaalida waa inay soo laabtaan, waa in ciidamada Etoobiya amniga sugaan, waa in markaasi maxaa la xaaladda la qaboojiyo. Laakiin de arrintaasi waxaa ku hoos qarsoon nimanka shalay dadkan xasuuqay ayaa meeshii ka dhow, dowladda Itoobiyana hoosay kala socotaa. Marka mar walba in Soomaalida la xasuuqo macquul maahan. Soomaalida inay digtoonaato, go-aan ay gaarto, ay tirahdo magaalooyinkan waa inay ka tagaan nimankaasi. Hadda hub way haystaan Soomaalida, hub la-aan maahan, gurmad la-aan maahan. Markaas gurmad la-aan ay ahaayeen, hubkuna ku yaraa. Hadda laakiin hub fiican ay haystaan, Canfartii waxay ka furteenna way haystaan. Marka hadda inuu isku filantaha Soomaalida, in kuwo kale Soomaalida kale dowlad deegaanka Soomaalida degan way usoo gurmadeen, hadda kalsooni buuxday qabaan. Laakiin haddii ay inta hub ka dhigaan Canfar mar kale is hoosgeeyaan, xasuuq kale iyo dhibaato kale ku dhici karto. Soomaalida waxay ugu digayaan marka in arrintaas ka digtoonaadaan, Shacabka DDS na meel walbay joogaan inay isku tashtaan, aysan hoos tegin mar kale Canfarta. Dowladda Etoobiya ay ka diidaan haddii ay yidhahdaan magaalooyinkeena kusoo laabta, Canfarna magaalada dowladkeeda idin joogta, taasi suuragal maaha, mid mar kale dhici kartana maaha.
Aada weyn. Balgoniow, aan aadno dhinaca iyo dalka Soomaaliya, koonfurta. Waxaa laleeyahay maalmihii ugu dambeeyey ciidamo military oo aada u fara badan baa kusii qulqulaya, walow Etoobiya ay sheegtay ciidamo halkaa ka jooga gobolka Hiiraan in ay wehel u noqon hayaan oo ciidamada ay soo wada marin doonaan ciidamada hadda meesha ku wajahan. Balse waxaa laleeyahay arrintu taa way ka bedelan tahay, oo ciidamada Etoobiya 4tii maalmood ee ugu dambeysay kala go' ma leh, ayagoo gaadhiyaasha waaweyn ee xamuulka iyo taangiyadii oraalka ay meesha ku qulqulahayaan, kala go' lahayn, habeen iyo maalin guuxa. Dadka wadooyinka garabkooda degan way la seexan laayihiin. Ciidamadaas bal qaabka ay u gelahayaan wadanka, dowladda federaalkana waxaad moodaa Soomaaliya kama aysa hadal, wax qurshaa oo hadda uga yaalana oy dadka usoo bandhigtayna ma jiraan. Ciidamadaas shiki baa laga muujinaya. Maxay yihiin ciidamadaas?
Horta ciidamada Etoobiya ee halkaas kusoo qolqolay, sida aa sheegta waaye, waxaa la sheegay inay dad soo gelbin doonaan ama ciidamadooda ka tirsan, maadaama howlihii dhimista ciidamada ATMIS ay socoto, 500 oo askari Maxaas duleedkeeda joogto inay soo gelbin doonaan. Haddana waxaa la sheegay in arrintaas aysan sax ahayn oo waxyaabo kale ay ku hoos dugan yihiin. Dadku waxay leeyihiin hubkii markaasi cawda lagu bilqaysto hub lamid ay wadaan, waxayna rabaan inay ku wareejiyaan dad qabaa'il ah ama kooxihii markaasi Soomaaliya ka dagaalamaya midkood inay ku wareejiyaan. Qorshahaas ayay u socdaan. Itoobiyana daacad kama ahayn inay ciidamo soo gelbinaysa, qorsho kale ku hoos duuganay dadka qaar leeyihiin. Qaarkoodna waxay leeyihiin ciidamadaas inay baxsanayaan, la wareegayaan, waa sax oo arrintaasi way jirtaa, laakiin arrintan kale oo dadku ay sheegayaanna ma jirto. Marka waxyaaba badan lasku hoos wadaa. Etoobiya inaysan daacad usoo gelayn Soomaaliya, waxna u qaban, lugna u toosanan, waa la ogyahay. Hagardaamada Soomaaliya ayay ku maqan yihiin Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa la raba arrintaas inay ka jawaabto. Dowladdu waxay sheegtay in loo sheegay inay ciidamo 500 oo askari ay la bixi doonaan, wax intaas dhaafsan aysan ogeyn. Teeda kale, ciidamo koontaroolada joogo ee ciidamada Etoobiya koontaroolay ama arrintaas weydiiyey ama waxa ay wadaan dabagalayna ma jirto. Arrintaasna dowladda Soomaaliya lagu dhaliilaya oo laleeyahay waa inay dadkaasi la socotaa, hadday hub keenan iyo arrimahaas oo dhan waa inay soo dhegdhegeysaa, waa inay sirdoon u degtaa oo dadka macusleyda Hiiraan joogo arrintaas inay dabagalaan, ay soo dhegdhegayaanoo qaabka ciidamadaas u socdaan u dabagalaan oo xogtooda soo gudbiyaan, waa inay sameeyaan si dowladda Soomaaliya ay arrintaas ula socoto. Marka
Okay, dowladda Soomaaliya kama hadlayso, xitaa hadal waxay ka qabatay iska daaye, ciidamo baaritaan loo soo diray iska dhaafe, kama hadashaba, hadalba kama hadlaan. Shacabkuna waxay leeyihiin ciidamadu kala go' ma leh, way qulqulahayaan ciidamada. Qaabka ayagu hadda ay sheegeen qaabka uu ka bedelan yahay ciidamo intaa dhan oo gudaha galaya. Dadku waxay leeyihiin Etoobiya waxay rabtaa si toosa inay koonfurta Soomaaliya u weerarto, waxayna olajeedkeedu u yahay haddii arrinka Turkiga uu ku dhedhexaadinayo Soomaaliya Etoobiya uu fashilmo in ay tagaan badaha ee Soomaaliya, dhulkan Saylac iyo Lughaya ee hadda ay ku socdaan. Balse dowladda Soomaaliya hadhow dhinacay dhaqdhaqaaq ama hub urursi ama ciidan ay meesha dhaqdhaqaaq ka samayn lahayn yaa rabaa inay halkay ay afka ka istaagaan oo halka ku joojiyaan. Hadday Soomaaliya isku daydo inay tallaabo military ay qaadana, inayba gudaha kula dagaalamaan oo dagaalku ka dhaco Soomaaliya gudaheeda.
Waxba ma sheegayso Mahdo haddii Soomaaliya gudaheeda dagaal uu ka dhaco iyo haddii kaleba. Soomaalida dhulkeeda ayadaa iskale. Dagaalka Itoobiyana way taqaanaa. Wiilal yaryaro oo waagii maxkamadihii la dagaalamaya Etoobiya u caalweyso, sidai aragtay dhibaatada aragta ka martay oo muddo 6 bilood ka badan dagaal uu ku socdo. Marka gudaha Soomaaliya ka dagaalamaya, jididka dhana laga xirayaa, waa la baabi'in karaa, wax dhibaato kalaa lagu sameyn karaa, 4 laa saac lala dagaali karaa. Marka dhul aan lahayn aan ku dagaalama ma suuragelayso. Itoobiyana waxba kama tarayso gudaha Soomaaliya inay ku jabi doontaan aaminsanahay. Laakiin haddee arrintan dowladda Soomaaliya iska xil saartaa la rabay, jawaab deg degan ay kasoo saarto. Haddii dowladda arrintaas ka aamustana, waxay noqonaysaa dee sidaa sheegaysa in Soomaaliya la iska maamusho, Itoobiyana siday rabta ka yeelato. Marka dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay sugaysa keliya ciidamada ATMIS intay Soomaaliya ka baxayaan, xuduudahoodan inay soo xiri doonto, ciidamana ay geen doonto. Hadda wixii ka dambeeyana ay isbeddel imaan doonaan. Laakiin arrintaasi intaan la gaarin waxaa loo baahan yahay ciidamada hadda kusoo qulqulay in go-aan dowladda ay ka gaarto, ay bayaan ay kasoo saarto, ay tirahdo ciidamadaasi anaga umaana yeerin, sababta usoo galeen waa inay caddeeyaan, maadaama hubkii arrimihii la isku haystay haddana laga shakisaya inay hub kala wadaan ciidamada Etoobiya maado.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagaynaa muuqaalkeena. Muuqaalka inoo sheergaray.